Yeelayno. Ma go'i karaan, sababtoo waa gobol Soomaaliya ka mid ah, waa dadkeennii, waa dalkeennii, waa walaalaheen, waa dad diinteennii haysta.
Maanta waxaa joogtaa halkan, waxaa imaatay garoonka, qoraxdaana fadhisaa. Maxaa halkan ku keenay? Bal dareenkaaga iga waran.
Halkan waxa i keenay waxay tahay Yuhuud waxa ka soo yeeray, dhawaqa ka soo yeeray Yuhuud aa maanta meesha ay keenay. Isbartiibo waxa iigu dambaysay anoo yar oo 10 jir ah iigu dambaysay imaansho aa imaado. Maanta waxaa xamaasadeyda iyo dhiiggayga iyo soomaalinimadeeda soo kiciyey waa waxa Yuhuud ka soo yeeray. Waxaan ka yeelaynana ma aha, mana rabno Yuhuud inay noo soo dhowaato, mana rabno inay dalkeena faragelin ku samaydo, mana doonayno. Waxaan uga soo horjeesanaynaa ulajeeddo cad aa uga soo horjeesanaynaa.
Ka waran Somaliland? Waxay dhaheen annaga aqoonsi aa helnay, walaalaheen waa dadkana aqoonsiga.
Somaliland haddaysa dalka Soomaaliya anfacayn, meeshay dal u raadsan lahayn ayakaa yaqaana. Dalkaana waa Soomaaliya, waa Soomaaliya, dadka joogaana waa Soomaaliya. Wixii raba inay dalka ka baxaa raba waa inay dalka ka tagaan. Mana yeelayno, go'doon ma ka yeelayno. Ma go'i karaan, sababtoo waa gobol Soomaaliya ka mid ah, waa dadkeennii, waa dalkeennii, waa walaalaheen, waa dad diinteennii haysta. Dad shakhsiyaalka gaarka oo ku adeeganaya Somaliland waa inay ka tagaan hadday rabaan inay Yuhuud ku biiraan. Mana doonayno.
Dadka koonfurta ku nool waa cadowgeyna leeyihiin, ma jirtaa?
Cadowgooda ma nihin, walaalahoodaan nahay. Weligeenaan difaacaynaa, weligeenaan ag joognaa, weligeenaan kor joognaa, weligeenay naga mid yihiin. Waa dhiiggeennii Somaliland. Mana yeelayno.
Geystay ku andacoonayaan xasuuq.
Mana yeelayno, mana yeelay. Xasuuq looma geysan, ma fahantay?
Ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay Yuhuud faragelinta ay nagu wadaan haddaysan naga joojin, cawaaqib xumay nagala kulmaayaan. Allahu akbar! Dooni mayno Yuhuud, dooni mayno Yuhuud, dooni mayno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.